Fatanaadow musbixiina an igduu calaa harhikum in kuntum saarimiina fandalaquu wahum yatakhaafatuuna.
Macallin, dhulka aad haysato ilaa intee waa?
Adiga derbigaas inta ka dhexaysa.
Dugsiga say rabtaa in loo dhiso?
Mahaan joogno waa meel fil daran, ilmihii waa tan kama bedelno, meelay ku hergalaan ma leh. Geedguudka waa daayaysi, nafaan mudnay, looxdaan lala tagaa mugahe dayacanaan naho. Mani Alla ku looxduna ma xiro, dugsigu ma daryeelno. Mani Alla ku imaaho, waa idin ducayhaynaa, noo dedejiya saas waa wadeer. Mani Alla ku idinkoo nagu xushmayhaya ununaan idin ducayhayno.
Dugsigan dhismihiisa beriyuu bilaabanaya. Allahu akbar. Insha Allahu tacaala hooyooyin Soomaaliyeed baana soo amray, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro dugsigan injineerkii ayaa nala joogo. Insha Allahu tacaala dugsigu godow ku jira uu yidhi injineerka, ugu yaraan ciid fara badan buu u baahan yahay si maaragtay dugsiga oo koryeelidiisa iyo kor loogu qaado iyo bilicdiisaba. Qofka u baahan goob qurux badan inuu macallinka u dhiso, macallinka ducadiisa qaato, waxaa la rabaa inuu isku soo tashto. Jannaan rabaa, ducaan rabaa, gacantana intay igaga dhegay anugu shantaaya ah waa ka soo horjeedaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Maanta waa arkaysiin, waxaan ku bilaabay dhoolo cadeys iyo farxad. Xalay amar baa laysoo siiyey macallinka inaan soo booqdo. Goobtan uu joogo ayaan saaka ugu imaaday. Runtii haddii aan ka war hay lahay dugsigan, dugsigii kale ayuu diris la yahay oo jaar la yahay oo uu dhow yahay, kaamaana dhisen kanaa dhisi lahay. Macallinka waxaa albaaba u ah oodaas aa u jeedaan, ooda ayaa u ah albaab, xaggana ood kalaa ka saaran. Meeshuna waa yar tahay, ciriiri waaye, goob dugsi lagu tilmaami kara ma ahan. Marka insha Allahu tacaala dhihi ma doono dugsigan ha laga qayb qaato. Macallinku wuu hadlay, 65 sano ayuu dadka kitaabka Ilaahay barayey. Soomaali inta waxaysatou la hadlay. Duco ayaan leeyahay ee halayga qaatou yidhi. Ducadiisii waa loo tartamay. Wuxuu markay Ilaahay dartii kaa yihiin ee aadan wax ka raadinaynin, Ilaahay baa kaa aqbalaya. Markii aan dhahaya dugsigaaga waa lagu tartamaa, cidna meel kuma ogeyn. Hooyooyin Soomaaliyeed baa i soo amray, macallinka Arbaca ayaad ballamisa, waa dheer tahay, biri u tagay ay dhaheen. Dugsigan biri ayaa dhismihiisa la bilaabayaa insha Allahu tacaalaa. Macallinkana ducaa laga rabaa maalin walba inuu duceeyo.
Hooyooyinkaa Soomaaliyeedee u kacay naftooda inuu u duceeyo, diintooda in Ilaahay barakeeyo, deeqdooda Ilaahay barakeeyo, gacanta koraysa Ilaahay ku daro, dunida intay nool yihiin bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, naftooda iyo ubadkooda iyo raggooda iyo xoolahooda Ilaahay barakeeyo, acmaasha in Ilaahay ka aqbalo, riyaa iyo istusnimo Ilaahay uu ka ilaaliyo, kuwa waxay baxayaan Ilaahay dartii u bixiyo ee aan wax ku dhibin inay naqdaan, insha Allahu tacaala. Macallinkaana hadda ku soo dhowaynayaa inuu hooyooyinka u duceeyo.
Hooyoodhin Soomaaliyeed oo duco raba oo ii sheegoo diinka daryeelaaya, wixii diinka daryeelaya waa ducaynaynaa. Aniga iyo intii la jirtaba khayr Allah ha siiyo, muraadkoori Allah ha sahlo, shartoora Allah ha dhabo, diinta Allah ku dilo, Allahna ku soo baxsho. Ilaahay idankiis naftoora iyo waalidkoor naarta Allah ka korsho, cadaab adduunya iyo cadaab aakhire Allah ka korsho. Ducadaanya iyo diinkaanya Allah u aqbalo. Kutaabta aan wax baraayo ducadeera Allah u aqbalo. Anigana mini Allah ku ma bartiih laga barta Allah iga dhigo. Ilaahay idankiis adduunyada lagu yaqaan, aakhire lagu aqoonsado Allah iga dhigo. Kii diinta ku dhowrsada Allah iga dhigo. Intii noo kaalmaysayn Allah u kaalmeeyo. Ilaahay idankiis saasaan ugu duceeyaynaa. Khayr badan Allah ha siiyo. Mahan joogno waa meel fil daran, ilmihii waa tan kama bedelno, meelay ku hergalaan ma leh. Geedguudka waa daayaysi, nafaan mudnay, looxdaan lala tagaa mugahee dayacanaa naho. Mani Alla ku looxduna ma xiro, dugsigu ma daryeelno. Mani Alla ku imaaho waa idin ducayhaynaa, noo dedejiya saas waa wadeer. Mani Alla ku idinkoo nagu xushmayhaya ununaan idin ducayhayno.
Dugsigan dhismihiisa beriyuu bilaabanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala hooyooyin Soomaaliyeed baana soo amray, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro dugsigan injineerkii ayaa nala joogo. Meeshaan ciid fara badan baa ku baxayso. Dugsiyadii aan hore u dhisnay xoogaa xagga ciidda inuu dugsigan ka bataan loo malaynayaa, intaasna waa hormarinaynaa. Qofka u baahan goob qurux badan inuu macallinka u dhiso, macallinka ducadiisa qaato, waxaa la rabaa inuu isku soo tashto. Jannaan rabaa, ducaan rabaa, gacantana intay igaga dhegay anugu shantaaya ah waa ka soo hor jeedaa. Dugsigan dadka dhisaaya, dugsigii shanaad baan dhammaynay, maanta dugsi kaleaan xaflad u samaynaynaa. Qaabkaad aragteen oo xalay aad i dhahdeen dhismahaas waa ku qanacnay ayaa loo dhisayaa iyo si ka qurux badan, insha Allahu tacaala. Dugsigu godow ku jira uu yidhi injineerka, ugu yaraan ciid fara badan buu u baahan yahay si maaragtay dugsiga oo koryeelidiisa iyo kor loogu qaado iyo bilicdiisaba. Marka insha Allahu tacaala amarka hooyooyinka Soomaaliyeed ee muxsinaadka ayaan halkan ku imiday. Dugsigan beriyuu bilaabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.